Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi wawaalaahu, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii afraad, kitaabkii Sharxu Sunna lilimaami Ismaaciil ibni Yaxya bni Ismaaciil Abi Ibraahim Almusani, oo ahaa ardaygii Shaafici raximah allahu tacaala, iskana lahaa kitaabka Mukhtasaru Lmusani ninka la yihahda iska leh. Kitaabkii dhinaca caqiidada uu ku tilmaamay manhajan muudixan, manhaj ku caddaynaya caqiidada saxda iyo ee qabsashadeedu ay dariiqii dadkii hore kuu xidhaysiiya salafkii. Waxaan soo gaarnay cashirkan afraad, alqur'aan. Wuxuu ka hadlayaa qur'aanka iyo waxay tahay qofka muslimkii inuu ka rumeeyo, wuxuuna ka soo qaadanayaa mas'ale uun la xiriirtay xilliga muran iyo buuq la geliyey oo kalaamka Ilaahay ma yahay mise ma aha, si dhaba ma u yahay, ma makhluuq baa mise ma aha, oy ahlu sunna iyo muctasiladu isku hayeen. Waalqur'aanu, qur'aanku, kalaamullaahi, kalaamka Ilaahay weeye caza wajal, wa min ladunhu, alla agtiisuuna ka yimid, walaysa ma aha bimakhluuqin mid la abuurayoo uunka ka mid ah oo fayabiida marka uu baaba'o sida makhluuqaadka kale ayuu baaba'ayaan. Halkan saddex masaluu ku sheegay. Midda koowaad waa qur'aanku inuu kalaamullaahi yahay. Qur'aanku kalaamullaahi inuu yahayna Ilahay baa qur'aankiisa ku sheegay: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Wain axadun, haddii qof uun oo min almushrikiina gaalada ah, istajaaraka ammaan iyo nabadgelye ku weydiisto, faajirhu nabadgeli, xataa yasmaca ilaa uu ka maqlo, kalaam Allah, ilahay hadalkiisa. Saa darteed Ilaahay qur'aankani kalaamkiisi inuu yahay, kalaamkiiyo hadalkiisuna sifaadkiisa ay yihiin, ayaddaasaa ka mida waxyaabaha badan ee caddaynaya daliilka u ah, imaamkuna uu ku saleeyey hadalkiisan. Ilaahay kalaamkiisuna waa mid la maqlo oo addoommadiisu ay maqlaan. Ilahay waa siduu yidhi: wakallama Allaahu Muusa takliima. Ilaahay Muuse wuu la hadlay la hadal. Muusena loogu yidhi fii suurati Alacraaf si lagu sheegay: inni istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii baan kugu doortay. Iyagoon ereyga lafdiga kalaam la adeegsanin, ereyo badanoo la macno ana la adeegsanayaay, tilmaantaanaad bixinaya hadalka Ilaahay in la maqlo, macno la fahmana uu leeyahay. Yaa qur-aankaad ugu badan qaala in la yidhaahdo, waid naadaa rabbuka Muusa buu dhawaaqay la yidhaahdo, wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alaymani, ilaa aakhirkiisa. Marka qur-aanku waa kalaamullaahi halkaas weeye. Wa min ladunhu, alla agtiisuuna ka yimidoo soo dejiyey. Waxay farac ka tahay masaladii kitaabka ku soo bilowday, Ilaahay culuwgiisiyo kor inuu jiro la aqbaloo la rumeeyo. Saa darteed Ilaahay baa soo dejiyey, agtiisuuna ka soo dejiyey. Iyadana Ilaahay baa qur-aan ku sheegayo: tanziilun min xakiimin xamiid. Tanziilun soo dejin weeye, min xakiimin alla magafa ah, xamiidin mahad badana ah, in mahad badan loo mahad celiyo mudan, abaal iyo gallad badanna aadamaha iyo uunkaba ku leh, ammaanna ka mudan iyo mahad, magafana oo hadalkiisa iyo xukumkiisu marna aanay qaldamin, xikmad iyo ujeeddo fiican iyo nafci iyo maslaxana aanay ka madhnaanin, garanaya iyo maynaan garaninaaba. Mar hadduu kalaamka Ilaahay yahay, Ilaahayna soo dejiyey, hadalka Ilaahay waa sifo sifaadkiisa ka mid ah. Sifada sifaadkiisa ka mid ahna, si aynan Allah daatadiisu subxaanahu wa tacaala makhluuq iyo uunu ahayn, ayaynan makhluuq ahayn. Walaysa maaha qur-aanku kalaamka Ilaahay ee qur-aankii Bimakhluuqin mid la abuuray oo fayabiida markaa uu baaba'o halaagsamo. Makhluuqaadkao dhan waxaan ognahay inay baaba'ayaan. Hadalkani wuxuu ka jawaabayaa oo kale shaki iyo hadal laga fidiyo tuhmo ah Abu Ibraahim Almusani oo la yidhi qur-aanka wuxuu qabaa inuu makhluuq yahay, hadalkii muctasiladoo kale ama kuwa ka aamusay ee waaqifada la yidhaahdo ee waa makhluuqna dhihi mayno, ma ahana dhihi mayno yuu ka mid yahay. Hadalkaasoo tuhunkaas ahoo meelo badan ka jiray. Alimaamu Laalaka'i fi lictiqaadi wuxuu ku wariyey min tariiqi Abilxasan Callaani Almasri, wuxuu leeyahay Musani baan annagoo kooxa oo min asxaabina aan u soo qasadnay, waxaan idhi: yaa Abaa Ibraahim, ina annaasa yatakalamuuna wayaquuluuna, dadku hadal bay wadaan, way hadlayaan, waxayna leeyihiin way kuu yimaadeen, qur-aankay wax kaa weydiiyaan, waxbana ugama jawaabtid, maxay tahay arrintaasi? Wuxuu yihi: war niman yahow, dadkaasi waxay hadday ii yimaadaan ama qof hadduu ii yimaado dadkaas da'yarta ee dhalinyarta yaacaysa ah oo waxuu weydiiyo, imtixaan buu ii weydiinayaa, mana u jawaabo dad imtixaanaya. Wa madhabii madhabu Shaaficiy, madhabkayga waa madhabka Imaamu Shaaficiy. Waxaan ku niri buu yihi: fa ayu shayin madhabu Shaaficiy? Madhab Shaafici muxuu ahaa? Qaala: kaana madhabu Shaaficiyi ana kalaama Allahi hayru makhluuq, kalaamka Ilaahay qur-aanka inuusan makhluuq ahayn uu sheekhaygii imaamkaygii Shaafici qabay, madhabkiisii baan haystaa. Mar kale wuxuu werinayaa nin la yidhaha Yuusuf ibni Muusa yaa wuxuu yihi: Abu Ibraahim Almusani baanu la joognay, aniya dad kooxoo ila socday baa isaga u nimid. Maxaan idhi: niyahow, dad waxaan nahay gobolkaa Khuraasaan la yidhahdaa ka yimid, agtayada waxaa ka soo baxay dad leh alqur'aanu makhluuqun way, annaguna ma nihin dadka cilmulkalaam iyo falsafadda gala. Su-aashan aan kaa rabnaa waxaanan ku weydiinaynaa oo keliya diintayada imtixaan nagama aha, annagu inaan ku camal fallo iyo dadka naga dambeeya. Waxaan ka qornay buuna yidhi: alqur'aanu kalaamullaahi hayru makhluuqin, kalaamka Ilaahay weeya, makhluuq ma aha. Faman qaala alqur'aanu makhluuqun fa huwa kaafirun, qur-aanku waa makhluuq ninka yidhahdaa gaal weeye, Ilaahay ku kufriyey, waayo sifo Ilaahay sifaadkiisii kamiduu makhluuqaadka iyo uunka ku daray. Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisuna makhluuq ma aha, inta kalaa makhluuqa. Mar kale warku wuxuu gaadhay sheekhiisii Nucaym ibni Xamaad. Marka nin leeyahay Ibraahim ibn Abi Daawuud baa wuxuu leeyahay: Nucaym ibni Xamaadan baan la joognay, Musanina waa nala joogay. Markaasaan Musani, Nucaym baa ku yidhi Musani: maa taquulu fi lqur'aani? Qur-aanka maxaad ka tidhi? Wuxuu yidhi buuri: innahu kalaamullaahi, kalaamka Ilaahay wey. Nucaym baa ku yidhi: hayru makhluuqin sow ma aha? Faqaala Musani, wuxuu yidhi: hayru makhluuqin, makhluuq ma aha. Wuxuu ku yidhi: wataquulu ina Allaha yuraa yowma alqiyaama, waxaad leedahood qabtaa, waxaad rumaysan tahay soo maaha Ilaahay qiyaamada in la arki doono? Musani wuxuu yidhi: nacam, haa. Dadkii markay kala tageen, Musani baa soo istaagoo yidhi: yaa Abaa Cabdillaahi, Nucaym buu ku jeedaa, shahartanii calaa ru'uusi innaasi, dadka dhexdiisaad igu ceebaysay buu yidhi, nin laga shakisan yahay adiga dhigtay. Nucaym baa ku yidhi: dadku hadal badan bay kaa sheegeen, dadkaa badanoo joogaan inaan ku beri yeela rabay, oo waxaa been inuu yahay dadka ay maqlaan, adiga kaa maqlaan, kadibna dadka ay gaadhsiiyaan dhah war ninka Ilaahay ka cabsado bannaanka mara. Saa darteed laysa bimakhluuqin, makhluuq ma aha oo fayabiida uu zuulo. Walidaalika qur-aanka aakhiru zamaan sida makhluuqaadka kale ee faaniya, kullu man calayhaa faanin, ee wixii naf la dhimanaya wixii kalena burburaya ma ahane, waa la rafcinayaa oo waa la kor yeelayaa. Kalaamka Ilaahay marka horena waa la soo dejiyey, tanziilu min xakiimin xamiid waay.
Markii aakhiri zamaanka Ilahay ugu talagalay adduunka inuu rogay ahlul iimaanku ka dhammaadaanna, usriya bihi, habeennimun baa la kor yeelayaa oo qur-aankii meeluu ku qoran yahay baa la waayayaa. Kadib qur-aanku waa sifo sifaadka Ilaahay ka mida. Kalaamku sifaadkii buu si guud u galay mu'alifko, wuxuu yidhi alsifaatu, sifaadka Ilaahay qaaciide guud qaado, wa kalimaatullahi, Ilaahay kalimaadkiisa iyo hadalkiisa, wa qudratullahi, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa oo isna sifaadka iyo tilmaamihiisa inuu awood leeyahay ah, wa nactuhu, tilmaantiisa iyo wa sifaatuhu, tilmaamihiisa guud. Nacti iyo sifa waa laba erey isku macnaha. Kaamilaatun marka koowaad way dhammaystiran tahay, oo Ilaahay waxaa loo tiiriyaa sifaatulkamaal, sifaadka kamaalka iyo ammaanta iyo dhammaystirnaanta tilmaamaya baa loo tiiriyaa. Sifaadka naqsiga iyo cajziga, baahida, tabardarrada, aqoon darrada, hurdada, faqriga, waxyaabaha Ilaahay looma tiiriyo. Hayru makhluuqaatin, makhluuqaadna maaha. Sida kalaamka Ilahi usan makhluuq u ahayn, qudradiisu makhluuq maaha, cizadiisu makhluuq ma aha, iraadadiisu makhluuq maaha, iyo mashii'adiisu, maxabadiisu makhluuq ma aha, caradiisu makhluuq ma aha, ilaa aakhirkiisi, ridihiisu makhluuq ma aha. Dhammaan sifaadka Ilaahay waxay raacsan yihiin daatadiisa. Walidaalika qaacidada ay tahay alkalaamu fi sifaati farcun can alkalaami fi addaati. Sifaat haddaad ka hadlayso, daatada sifadaa leh bay raacsan tahay. Hadday makhluuq tahayna daatadu waa makhluuq, haddaynan ahaynna ma aha. Daa'imaatun joogta weeye oo dib kama dhammaato. Wakhti Ilaahay sifaadkan uusan yeelan doonin ma jiro. Azaliyaatun mid qadiim wax weeye oo joogto ahayd bilowgii hore, oo wakhti sifaadkan uusan lahayn ma soo marin. Ilaahay wakhti uusan caalim ahayn, oosan qaadir ahayn, oosan cilmi iyo qudro lahayn, oosan xayaato lahayn, oosan cizo lahayn, oosan khaaliq ahayn ma soo marin. Wakhti uusan ahaynna ma iman doonto. Sifaadka basharku markii la abuuray bay qaar bilowdeen, qaarna dib bay ka soo gaadheen. Quwada uu leeyahay markuu dhashay ma lahayn. Hadduu cizo yeesho markuu dhashay ma lahayn. Hadalka uu hadlaya markuu dhashay ma hadlaynin. Sifatulcilmi hadduu yeeshay markuu dhashay ma lahayn. Kadibna isagoo nool bayba tegi karaan quwaddii inta uu waayeelo, oo caqligii tegi karaa, isagoo cilmigii tegi karaa, oo cizadii tegi kartaa, wuu dulloobi karaa, xayaatadiina wuuba dhiman karaa. Saa darteed sifaadka Ilaahay kuwa khalqiga bilow iyo dhammaad midna lama aha. Sida daatadiisu huwa alawalu falaysa qablahu shayun ay u tahay, waalaakhiru falaysa bacdahu shayun, wax ka dambeeya ma jiro, bay sifaadkiisuna azaliyaat u yihiin aan bilow lahayn kadaatihi, daa'imaatna u yihiin aan nihaayo lahayn kadaatihi subxaanahu wa tacaala. Walaysat ma aha sifaatku, uu sii adkaynayaa, bimuxdathaatin kuwa dib ka yimid oo Ilaahay dib uu ka yeeshay oo fatabiida ay baabado. Waxaa weeye qaaciidadaa waxay tahay wax kastoo bilow leh asalku dhammaad buu leeyahay. Wax kastoo bilow leh asalku dhammaad buu leeyahay, wixii uun si kale Ilaahay uga soo reebay maahane, sida jannada iyo naartu inayna dhammaanaynin. Walaa kaana rabbunaa, rabbigayana ma ahayn naaqisan mid sifaad ka dhiman yihiin oo fa yasiida uu bato sifaadkaa wax u siyaadiyaan. Sifaad u soo siyaadayoo wax ka dhimanaa u buuxinaya ma laha sida khalqiga. Walaysa ka mithlihi shay-un tii waay. Sababtoo ah insaanku waa naaqis markuu dhasho. Hadal baa u soo siyaada sifa ah oo ka dhimanayd, cilmi baa u soo siyaadi ka dhimanaa, qudraa u soo siyaadi ka dhimanayd. Insaankaa sidaas ah. Saa darteed waxyaabahan ku soo kordhay waa waxaan jirin oo yimid oo makhluuqa oo cusub oo yimid, dibna ka baaba'aya. Isaguna intuunan sifaadkan ku soo biirin wixii kuwaa la xidhiira naaqis buu ka ahaayo, Jaahli naaqsi ah ku jiray, cilmi oo kamaala u yimid. Markastoo cilmigiisu sii batana, qayb jahli oo naqsi iyo nuqsaanaa zuulaysa. Saa darteed Rabbigayo sifaadkiisa bikamaalihi wa daatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi buu yahay kaamil, aan ziyaadana u baahnayn waxna ka dhinayn. Jallad way ka weyn tahay sifaatuhu sifaatkiisu can shabahi sifaati almakhluuqiina, makhluuqa sifaadkiisa inay shabbahaan way ka weyn tahay, oo khalqi lagu shabahi karo ma laha. Sida isaguba uu isugu daray laba arrimood, inuu sifaad leeyahay khalqigana ka duwan yahay. Laysa ka mithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Waxa la lamidihi ma jiro, waxna wuu maqlaa, waxna wuu arkaa. Arag iyo maqalku waa sifaatulkamaal, waayo maqalkuna maqal la'aanoo naqsi ah baa dhinaca kale ah, aragguna arag la'aan indhoolnimo oo naqsi ah baa dhinaca kale ah. Saas darteed sifaadkan waa sifaat kamaal Ilaahay, laakiin haddana maqalkiisa iyo araggiisu ka uunka iyo khalqiga aad taqaana la mid ma aha. Wa qasurat waxaa ka gaabatay canhu canillaahi Ilaahay fitanu lwaasifiina, dadka wax tilmaama fahamkooda iyo caqligooda uu ka gaabtay, intuu u sheega maahane alla ma garan karaan. Saa darteed sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayfiyadoodii iyo xaqiiqadooda hoose caqliga iyo garaadka aadamuhu ma garan karaan, cuquushooduna ma tilmaami karta sifaadka Ilaahay. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa wiil baa kala hadlay sifaadka Ilaahay iyo siday u egyihiin, ii tilmaam buuri, seebay sifaadka Ilaahay u jiraan. Wiilkii intuu fiiriyey buu wuxuu yidhi: ruwaydaka yaa bunay, tartiib u kaadi buu yidhi inankaygiyow. Horta aan ka hadalla buu yidhi, marka u horraysa makhluuqa aan ka hadalla, tilmaamihiisa inaan wada garan karno. Makhluuqaadka haddaan tilmaantoodu siday ahayd u garan weyno, ta Rabbi inaan garan weynaa ka sii mudan, oo Rabbi inaynaan garan baa ka badan. Makhluuqaad waxaa jira tilmaan la inoo sheegay qaabkay tahay inaan garanba karin, iska badaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam wuxuu arkay isagoo habeen riyoonaya, Jibriil buu arkay lahu 600 janaaxin, 600 oo baal leh. Wuxuu yidhi markaa Cabdiraxmaan Mahdi, wiilyahow, xadiidkaa ma garatay? Markaasuu yidhi haa, waan gartay. Wuxuu yidhi waxaad ii tilmaantaa khalqiga Ilaahay ka midoo 600 oo baal leh ii tilmaan suu egyahay. Cabaar buu hareeraha fiirfiiriyey, waxba waa soo qaban waaye. Hadalku wuu dheeraay, wuxuu ku gunaanaday wiilkii yaa Abaa Saciidin, war Abuu Saciidow, Cabdiraxmaan Mahdi kunyadiisii, sifadii makhluuqa inaan tilmaanno waa kari weynay. Saad sheegtay haddaba sifada khaaliqa inaan sii tilmaanno baa ka sii adag. Khalqigiiba haddaan kari weynay oon itaal iyo aqoon u weynay, aqoon la'aanta taas baa ka sii daran. Fa ushhiduka annii qad rajactu can dalika wa astaqfiru Allah. Waxaan ku markhaati gelinayaa arrintii inaan ka noqday su'aalihii aan wadwaday iyo wixii aan raadinayay, Ilahna dembi dhaaf aan weydiisanaya. Qisadaana sanadkeedu saxiix weeyo, Laalakaai fi lictiqaad iyo Abu Nucaym fi lxilya ku warinayaan. Kitaabkaadna ka heli doontaa insha Allahu tacaala, marka cashirka akhrisanayso isagoo daabacanaad heli doontaa haddii Alla yidhaahdo. Qariibun alla waa dhow yahay bilijaabati, inuu dadka ajiibo cinda asu'aali, markay weydiiyaan. Ilahay dadku markay baryayaan ee weydiisanayaan waa u dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu tilmaamayaa aayaddii qowluhu tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Hadday addoommahaygu kaa weydiiyaan, fa innii qariibun, waan u dhowahay, ujiibu waan aqbalaa dacwata addaaci, midka i baryaya baryadiisa waan aqbalaa haddii uu i baryo. Saas darteed Ilaahay maadaama cilmigiisu muxiit bikulli shayin uu yahay, Doonistiisa iyo qudradiisuna khalqigiisa ay ku wada fusho. Ciddii su'aasha wax baryaysa waa u dhow yahay. Baciidun allihii ka fog weeye bitacasuzi, cisada iyo awooddiisa iyo qudradiisa iyo khalabadiisa uu khalqigiisa ka adag yahay buu kaga fog yahoo laa yunaalu, dhib lalama gaadho, waxbana lama yeeli karo. Maadaama Rabbi u dhow yahay khalqii la yidhi, dee khalqigii wixii u dhow caqligooda wuxuu yaqaanaa inay wax gaadhsiin karaan. Ilaahay cizadiisa iyo khalabadiisa waxba lama gaadhsiin karo. Wuxuu tilmaamayaa xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixii ku wariyey Abi Dharri Alkhifaari, xadiid alqudsiga ah, uu Ilahi la yaa cibaadii inakum lan tabluguu durii fatadurunii, aniga dhibkayga ma gaadhaan si aad ii dhibtaan. Umamka la halaagay Ilaahay markuu ka sheekeynayay fi suurati duxa, fi suurati shamsi, wuxuu yidhi fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Ilaahay kama qabsa, kama baqo ciribteeda iyo dakanaheeda. Cid baa dakana kuu raadsanoo wax kuu qabsan, Ilaahay kama baqo. Cidina agtiisa qori kama jebin karto. Waa cizadiisa iyo salaamatu janaabihiisay kaamil u tahay. Caalin calaa carshihi, carshigiisa mid ka sarreeya, ka koreeya wey. Waanu soo marnay masaladii ugu horreysay ee kitaabka masaa'ilkiisa ahaydoo Ilaahay 7 jeer qur-aanka ku yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawa. Ilaahay carshigiisuu raxmaanku ka kor maray. Baa'inun mid ka baxsan weeye min khalqihi, khalqigiisa uu ka dhex baxsan yahay. Khalqigiisu samooyinkan iyo dhulku toddoba toddoba weeye. Sida Ilaahay yidhi Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi mithlahun. Toddoba samuu abuuray, dhulkana intaa in la eg buu abuuray oo toddoba ah. Toddobadaa sami iyo toddobadaa dhul, toddobada dhul way isku kor wareegsan yihiin, toddobada samana way ku sii kor wareegsan yihiin, midba midda ka koraysaa ka sii weyn. Khalqigiisa Ilaahay abuuray intoo dhanna carshiga tiirashiisay hoos yaallaan. Carshigu sidoodoo kaleeto ukun ama banooni ahaan uma samaysna, tiirar buu leeyahay, waana saqfiga ku dadan caalamkan, bad iyo barriba leh, cir iyo dhulbana leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bicadamatihi wa jalaalihi khalqigiisaas bidaatihi kuma dhex jiro. Baa'inun waa ka baxsan yahay min khalqihi. Ereygaasi xilligii salafku aad bay u isticmaaleen. Markay jahmiyadu intay soo baxday Ilaahay uunka iyo khalqiguu ku dhex jiraa meel walba joogow ay dhaheen. Walidaalika alimaamu Axmed raximahu llahu tacaala oo 241dii dhintay, kitaabkiisa Alradda cala aljahmiya, ardadii Imaam Axmedna waa raggii madhabulqadiimka Imaamu Shaafici ka wariyey ardaydiisii Ciraaq way, baab buu qacaqiday oo uu leeyahay ithbaatu ana Allaha baa'inun min khalqih wa cilmuhu muxiitun bijamiici alkhalq. Waxaan caddaynaynaa, sugaynaa Ilaahay khalqigiisa inuu ka dhex baxsan yahay, cilmigiisa iyo ogaalkiisuna khalqigoo dhan uu ku koobay. Sidoo kale Abu Cuthmaan, Abu Saciid Cuthmaan ibni Saciid Idaarimi oo 280kii dhintay, dabaqadii ardaydii Daarimiyana ahaa, dabaqadooda ah Musaniya ahoo aimadii fuqadii Shaaficiyada ahaa, kitaabkiisa Aradda cala aljahmiya isagana sidaas oo kaleetuu marar badan kusoo celcelinaya. Ibnu Jariir Tabari fii tafsiirihi iyo Almaalti Shaafici dhammaan, waana maaltiguna waa axadu ruwaati hada alkitaab, kitaabkiisa Altanbiih waraddi calaa ahli lbidac, sidaasoo kale ay ku wada leeyihiin iyo keyrkoodba aad bay u fara badanta. Waxayna ka dhigan tahay Ilaahay meel walbuu joogaa bidaatihi haddii la dhaho, cirka iyo dhulka gudahooduu ku jiraa way, khalqigiisii qayb ka miduu guda galay weeye. Waana mas'alo khatiiraho, khalqigiisa qayb ka mida ka weyn baa dhici bay keenaysaa oo guda geli karaa, waana wax baatilahoo aakhirka laasimkiisu kufri uu yahay. Saas darteed Ilaahay uunkanuu abuuray kuma dhex jiro, maba qaadi karaana, waa ka baxsan yahay.
Baa'inun waa ka baxsan yahay min khalqihi, khalqigiisuu ka baxsan yahay. Xaggee ka jiraa? Kor buu ka jiraa, caalin calaa carshi baa lagugu sheegay. Mawjuudun waa joogaa, walaysa bimacduumin midaan jirin ma aha, walaa bimafquudin mid la waayayoon meella lagu ogeynna ma aha. Ilaahay mawjuud weeye jooga, saa darteed isagaa intan abuuray, isagaa maamula, isagaa wax walba soo dejiya. Macduumaan jirinna ma aha, waxaan jirinna ma aha. Waxaan jirin jahmiyadaa ka dhigtay oo intii lagu tilmaami lahaa waxaan jirin bay ku tilmaameen, oo waxay yidhaahdeen khalqiga kuma dhex jira qaarkood, kamana baxsana, kor ma jiro, hoos ma jiro, midig ma jira, bidix ma jiro, horay ma jira, gadaal ma jiro. Marka salafku waxay dhihi jireen bal waxaad samaysaan wax aan jirin noo tilmaama. Waxaadan dhihi doontaa xaggaa kaama jira, xaggaa kaama jira, xaggaa kaama jira, xaggaa kaagama jiro, kuguma dhex jira, kaama baxsana, kor kaama jiro, hoos kaama jiro, adig kuguma jiro, adig kaama baxsana. Awsaafta dadka iyo dadka sifaadka nafiya, Ilaahay cilmi male, waxba ma maqlo, qudro male, kan male, kan male, kan male, kan male, kan male, kan male. Haddaba mawjuud joogo oo jira oon wax tilmaan a lahayn nuxurkiisu waa macduum. Walidaalika culimmadu qaacida yidhaahdaan almucatilu yacbudu cadaman. Qofka sifaadka ilaahay oo dhan diida waxaan jirin buu caabudayaa, waayo daata jirta oon sifaad lahayn maba jirtaba. Waxaan sifaba qaadanin waa waxaan jirin. Walaa bimafquudin mid la waayey oo meeluu jira aan la aqoonna maehe, fowqa carshihi buu jiraa subxaanahu wa tacaala. Suu hadda sheegay horeyna aan u soo marnay. Kadib masale kaleoo caqiidadu u gudbayoo khalqigu aajaal bay leeyihiin. Markay dhintaan aajaal ilaahay qadaray oo qadarkiisii saabiq ahaye uu jaangooye ee u gaadhay bay ku dhintaan. Waalkhalqu khalqigu mayituuna way dhintaan, biaajaalihim aajaashooday ku dhintaan, cinda nafaadi arsaaqihim arsaaqdoodu markay dhammaato, iyo wanqitaaci aathaarihim raadkoodii iyo dhaqdhaqaaqii duni loogu talagalay iyo saamayntoodu ay go'do. Intii loo qoray markay dhammaatay ku dhintaan. Qofna ajashiisa ka hor ma dhinto, qofna ajashiisa kadibna ma noolaado, qofna wixii ilaahay u qoray arsaaq ahaa iyo wax uga dhiman yahay ma dhinto, qofna ma dhinto isagoo saamayn iyo dhaqdhaqaaq iyo raadu yeelan lahaa oo horay loogu qadaray ay u dhiman tahay. Intaas waa inta ilahay yidhi walikulli ummatin ajal, ummad kastaba mudday leedahay. Fa idaa jaa'a ajaluhum ajashoodu hadday timaadiyo muddadoodu, laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, saacad kadib dhici maayaan kana hormari maayaan. Wamaa qaaladka ilahi wuxuu yidhi wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Nafi uma sugnaaninoo uma furna inay dhimato idan iyo qadar ilaahay ma ahane. Kitaaban qoraal, idankaasoo kitaaban qoraaloo mu'ajalan la muddeeyey, muddadii baad ku dhiman, ama xanuun u dhimo, ama adoo caafimaadsan iska dhimo, ama waayeel ku dhimo, ama da'yar ku dhimo, ama shil iyo xabad iyo sabab u dhimo muuqato la yaqaan, ama sabab la yaqaana ha u dhimanin. Xadiidka Ibni Mascuud ee Sheekh Naasir raximah allahu tacaala fi silsila saxiixa uu ku sheegay 2866, wuxuu lahaa nabigu alay waa ka yidhi ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci, ruuxulqudus baa u sheegay oo u waxyooday naftayda, ina nafsan laa tamuutu xataa tastakmila risqaha, naf dhiman mayso ilaa ay risiqeedii iyo jiscinkeedii dhammaysato. Fattaquu allaha wa ajmiluu fi alab, ilaahay ka cabsada oo risiqanaad dalbaysaan si wanaagsan oo quruxsan oo nadiif iyo xalaala ku raadiye. Imaam Muslim fii saxiixi min xadiidi Ummi Xabiibata, Cabdillahi bn Mascuud wuxuu ka wariyey Ummu Xabiiba zawji nabiyi baa iyadoo ducaysanaysa nabigu maqlay, allahuma amticnii bizawji, Rasuulillaahi sala allah alay sl, ilah zoojkayga rasuulka igu raaxee. Wa biabii Abi Sufyaana wa biakhii Mucaawiya, aabbahay Abu Sufyaan iyo walaalkay Mucaawiya igu raaxee. Kaasuu nabigu wuxu yhi alay slat salaam: qad sa'alti allaaha liaajaalin madruubatin wa ayaamin macduudaatin wa arsaaqin maqsuuma. Ilaahay waxaad weydiisatay aajaal la qadaray iyo ayaamo la tiriyey iyo risiq la qaybiyey oo uu jaangooyey baad adigu leedahay yaynan iga dhimanin baad weydiisanaysaa. Lan yucajila shay'an qabla ajalih, waxba ma soo dedejiyo wakhtigiisa ka hor. Aw yu'akhira shay'an can xillih, mana dibdhigo shay wakhtigiisii idaa xalla can xillihi, markii uu xaaloobo ee wakhtigiisii la gaaro. Intan maxaa looga jeedaa? Nimankii muctasiladeed ee wakhtigaa jiray baa waxay lahaayeen qofka haddii la dilo ama uu xanuun u dhinto, ajashiisii ka hor buu dhintay, haddaan la dileen ama uusan xanuunsadeen cumrigiisu intaa waa ka dheeraan lahaa. Saa darteed qofka caadi u dhintay iyo qofka fal bini aadam iyo xanuun u dhintay, kan u dhintay ajashiisii ma dhammaysanin haddeen waxaan ku dhaceen. Waana masaa'ilkii qadarkee Ilaahay waxaynuu sii qoray wax walba sii jaangooyey ay ku diidanayeen qayb ka mid ay ahayd. Kadib markii ajaashii la dhinto, caqiidadii qabriga iyo su'aal iyo ciqaabu cadaabulqabri inuu jiro iyo su'aashiisii ayuu u gudbay. Humma hum dadku markay dhintaan bacda adaqtati, ceejinta iyo caburinta qabriga kadib, markuu qabrigu isku fil qubuuri, qubuurta dhexdeedaa, musaa'aluuna waa la weydiinayaa. Halkan laba mas'alo ayuu keenay. Markii dadku qabriga la aaso, in qabrigu daqta iyo wax qofka hal mar isku dhajiya uu leeyahay. Ta labaadna qabriga in su'aalay jirto munkar iyo nakiir la isku weydiinayo. Tan koobaad waa xadiidkii Caaisha, Ibnu Xibbaan iyo Axmed iyo ay wariyeen ee sanadkiisu calaa sharti Muslim ahaa. Waxay leedahay nebigu wuxuu uhi: ina lilqabri daqta, qabrigu ciijin buu leeyahay oo qofka ku dhego. Walow kaana axadun naajiyan minha najaa minha Sacd bnu Mucaad, hadduu qof ka badbaadayo Sacd bnu Mucaad baa ka badbaadi lahaa. Sacd bnu Mucaadna waa kuwuu ninkuu nabigu yidhi: lamanaadiilu Sacdin khayrun min addunya wamaa fiiha. Fasaleetiga Sacad uu filjannati ku leeyahay ba adduunyadiiya waxa ku jiroo dhan ka khayr badan. Ninkii sidaa ahaa ee nabigu yihi ihtaza alcarshu limowti Sacd ibni Mucaad, geeridii Sacd ibni Mucaad carshiga Ilaahay baa gilgishay. Yaa waxaa la leeyahay qabrigu wuxuu leeyahay daqto iyo qabasho hal mar qofka dhab uu siinayo. Hadduu qof badbaadayo waxaa badbaadi lahaa Sacd ibni Mucaad. Masalada labaad ee su'aashana waa xadiidkii Anas ee Bukhaari iyo Muslim wariyeen ee nabigu leeyahay qofku idaa wadica fii qabrihi addoonka wa tawallaa wadahaba asxaabuhu, dadkii ay jeesadaan oy dhaqaaqaan isagoo kabahooda qarca nicaalihim, kabtooda shanqarkeeda iyo jaanqaadkooda maqlaya, laba malag baa u iimaan oo fadhiisinaya. Waxay leeyihiin: maa kunta taquulu fii hada arajuli Muxammadin sala allahu alayhi waalihi wasalam, ninkan maxaad dhihi jirtay? Nabi Maxamed bay u jeedaan. Wuxuu dhihi: ashhadu annahu Cabdullaahi wa rasuuluh, ilaa aakhirkii mu'minkii weeye kaas. Kii kale murtaabka ah ama kaafirka ahaana waa la soo fadhiisin, waa la ciqaabi. Marka su'aashaana waxaa munkar iyo nakiir weeye labada malag, si axaadiid kale lagu magacaabay. Qabriga ciqaabtiisa dadka xunxun iyo gaaladii in lagu cadaabina Ilahay baaba Qur'aan ku sheego oo yidhi: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Kadib dadkaa markii ay dhintaan qabriga la isku weydiiyo, marxalad waxaa la gelayaa barzakh la yidhaahdo. Barzakhu waa marxalad adduunkii nolosheediina aan ahayn, tii aakhire ee soo saaray iyo janno iyo naartii weyneydna aan ahayn, laakiin qof walba qayb ka mida wixii uu dib ka mudan lahaa uu meeshan ku helayo, naciim iyo cadaab labadaba.
Xaaladdaa barsakhay ilaa dadka Ilaahay uu soo saaray socon doontaa. Waa caalamul ghayb oo inagu ma ogin. Barsakhu tusaale u yar dhow baa la ina siiyey, Qur-aankana lagu tilmaamay, waa hurdada. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Hurdadeeda waxaa loogu shabahay waxaa ka mid a tusaale yaroo ah qofka hurda wuu dagaalamayaa, waa la dilayaa, wuu raaxaysanayaa, wuu sheekaynayaa, wuu qoslayaa, adiga ag fadhiyana waxba kama ogid, ma dareemaysid. Marmarun qofa waa asyax ka noqdeen maahane. Kadaalika qofka qabriga ku jira haddii la cadaabayo iyo haddii la jannaynayo, haddaad qoddo iyo haddii aadan qodinood ag fadhidaba, asalku inaadan waxba ka ogaanin weeye. Xaalaad in wax lagu maqashiiyo cibra looga jeedo, sida qof hurdaba xaalaadka qaarkood wax maqlaysa maahane. Waa un tusaalaha ugu dhoweeye, min baabi tawdiix bayna ahayde, mualifku hoos ugama sii hadlin. Kadib waxaa xigaya muddadii qabrigu markay dhammaatay ee barsakhu in la isa soo saaro. Aliimaanu bilyowmi alaakhir baynu ku jirnaa. Wa bacda albilaa, markay duugoobaan oo dadku ciidi cuntay, wakhti dheer ka soo wareegay, qubuurta muddo dheer barsakh lagu jiray, kadibna manshuuruuna waa la soo saarayaa, qabrigii waa laga soo saaraya. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, ilaa rabbihim Rabbigood baa maxshuuruuna loo soo jamcinayaa oo loo soo ururinayaa. Walada alcardi, bandhigga agtiisa, caleyhi cala Allaahi loo bandhigana, muxaasabuuna waa la xisaabayaa, bixadrati almawaasiini, isagoo miisaanadii wax la saarayay yaallaan, wa nashri suxufi dawaawiini, iyo diiwaanadii laga qoray camalkooda waraaqahay ku qoraayeenna la kala bixinayo. Axsaahu llaahu, Allah koobay oo xafiday, wa nasuuhu, iyaguna waaba halmaameen. Halkaa mu'alifku afar mas'ala buu ku sheegay. Bacda albilaa manshuuruuna waa tii Ilaahay yidhi wa daraba lanaa mathalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim qul yuxyiha aladii ansha'aha awala maratin wa huwa bikulli khalqin caliim. Annagu tusaale noo soo qaatay buuri Ilaahay dadkii diidanaa bacdiga iyo qiyaamada, isaga abuurkiisiina waa ilaaway. Markaasuu wuxuu yidhi lafahan iyagoo baaliyoobay oo burburay oo baaba'ay oo duugoobay yaa soo noolayn kara? Waxaad ku tidhaahdaa waxaa soo noolayn allihii markii horeba iyagoon jirin abuuray, markii u horraysayba. Ilaahayna abuur kasta waa og yahayoo waa yaqaan. Qiyaamada in laysa soo xashrin doonana, qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Waxaad ku tidhaahdaa kuwii hore iyo kuwa dambaba waa la isu wada keenayaa madal maalin la yaqaana ah oo maalintii qiyaamada. In mawaasiintii la keenayo oo dadka lagu xisaabayo oo camalkoodii oo dhanna yaallana, waa tisuu Ilaahi subxana wa tacaala uu lahaa wudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Waxaa la soo dejiyoo la dhigay meeshii xisaabtanku kitaabkii qornaa. Dadkii dembiga galay waxaad arkaysaa iyagoo ka baqaya waxa kitaabkaa ku qoran, ka cabsanaya oo leh markii la tuso waanu halaagsannaye muxuu ahaa kitaabkan wax yar iyo wax weyn midna aan ka tegin oon ka maqnayn oo wada ururiye. Waxay halkaa ka heleen oy kula kulmeen waxay sameeyeen oo dhan oo xaadir ah oo yaalla. Rabbigana cidnama dulmido. Mar kale waa ki Ilaahay lahaa waalwasnu yowmaidin alxaqu faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum bima kaanuu biaayaatina yadlimuun. Maalintaa miisaanku waa xaq.
Qofka miisaankiisu cuslaada xasanaadkii xoogba tahay waa kuwa liibaanay. Kuwa xasanaadkiisii ay fududaadaan oo dembigiisu ka cuslaadana waa kuwa naftooda khasaaray oo khasaariyey dembiga iyo dulmiga ay sameeyaan dartii. Marka miisaankaasi waa kuu nabigu sii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo ku tilmaamay inuu laba kafadood leeyahay oo xumihii iyo samihii la kala saarayo. Axsaahu allaahu wa nasuuh, Ilaahay baa xifdiyey, iyagana waa halmaameen. Qowluhu tacaala weeye: yowma yabcahuhum allahu jamiican fayunabi'uhum bima camiluu axsaahu allahu wa nasuuh wallahu calaa kulli shayin shahiid. Maalinta Ilaahay soo bixin doona dhammaantood uu u sheegi doono waxay sameeyeen, Ilaahay baa xifdiyey, iyaguna waa halmaameen, Ilaahayna wax kastaba markhaati iyo xoogaal buu u yahay. Fii yowmin waa maalin kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Low kaana haddii uu yahay weeye qadarkaa wuxuu noqonayaa hadday ahaan lahayd, hadduu ahaan lahaa hayrullaahi cidaan alla ahayn caza wajal alxaakima midka kala xukumaya bayna khalqi, laakinahu allaahu alla weeye ka xukumayo yeliita xukma xukumka tawalinaya oo xukunkooda maamulaya baynahum dhexdooda bicadlihi cadaaladiisa bimiqdaari alqaa'ilati qadarka qayluulada fi dunyaa adduunyada, qadar saacadaho inta la qayluushada ah. Wahuwa Ilaahi asracu alxaasibiina inta wax xisaabta midka ugu degdeg badan weeye. Kamaa bada'ahu suu u bilaabay lahum iyaga min shaqaawatin baadinimo iyo wasacaadatin Liibaan yowmaidin maalintaa ayay yacuuduuna u soo laabanayaan. Fariiqun kooxi filjannati bay geli doontaa, wa fariiqun kooxina fi saciiri naarta saciiray geli doontaa. Masaa'il dhowroo caqiidadu uu ku sheegay halkanoo wuxuu yihi qiyaamada qadarkeedu iyo qadarka la xisaabaya ee maalinkaa lagu xisaabayaay waa 50,000 oo sano. Qadarka inay 50,000 oo sano tahay waa tii Ilaahay ku yidhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Maalin qiyo qadarkeedu ay tahay 50,000 oo sano markii adduunka loo eego. Marka waxay noqon kartaa 50 maalmood cinda Allahi haddii aayaddii kale lagu fasira wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun. In qiyaamada loo jeedana Muslim xadiidkii Abi Hurayra ee uu kaga hadlayey maanicu zakaadka waa kii uu lahaa, waxaa ka mid ahaa qofku xoolihii dahabkii iyo fidadii iyo wuxuu bixin waayey baa qiyaamada safaa'ix looga dhigayaa, cadaab naarta lagu kululeeyey, markaasaa dhabarka iyo dhinacyada baa lagaga gubayaa, markastoo qabowdaba waa lagu celin. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana xataa yuqdaa bayna alcibaadi fayaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaari. Hadalkan mualifku uu yidhi arrintaas lagu kala xukumaya xisaabtu waa haddii uu ahaan lahaa cidaan aan la ahayn baa qadarkaa lagu qiyaasay. Maalintaa lagu xisaabayo wuxuu leeyahay 50,000 oo sano weeye xisaabinta addoommadu haddii cidaan aan la ahayn loo dhiibi lahaa. Oo miqdaarka ayaddu ay sheegaysaay waa miqdaaru lxisaabe, miqdaaru yowmi alqiyaama maaha. Qowlkaasi waa qowlka tafsiirka Qataada iyo Moxamed ibni Kacab iyo Kelbi laga wariyey sida uu Alqaadi Shawkani tafsiirkiisa Fatxulqadiir ku sheegay. Waxaana wejkaa qaba oo kale aayaddanna sidan u daliishaday. Waxaa kaloo sheegay andhaho Ibnul-Jawzi tafsiirkiisa Zaad ulmasiir iyo Naxaas kitaabkiisa Icraab alqur'aan. Nin la yidhaahdo Alqaadi Abubakr Albaaqilaani kitaab wuxuu Alintisaar lilqur'aan la yidhaahdo, aayaddan tafsiirkaasuu marayoo isagu wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu ula jeedaa yowmulqiyaamaha iyo khalqigoo dhan inuu xisaabayo. Wa miqdaaru xisaabi jamiici alkhalqi low tawallaahu gayru Allahi 50,000 sanati min ayaami addunya. Laakiin Ilaahay khalqigiisa Intaa ka yar buu ku xisaabayaa, wahuwa asracu alxaasibiin. Marka waa qowl aqwaasha tafsiirka ka mida oo Qataadiya, Kalbiya, Maxamed ibn Kacab laga wariyey, uuna ikhtiyaarka Abi Bakr Albaaqilaani alintisaar ilqur'aan uu ku dooranaya, aimadaana ay kutubtooda ku sheegeen. Laakinahu Allaahu waa Alle yelil xukma, xukumka tawalinaya oo maamulaya, baynahum dadka dhexdooda. Ilahay baa qur-aankuisa ku sheegay, faallaahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaama. Ilaahay baa kala xukumaya maalinta qiyaamada. Saas darteed cidda kala xukumaysa Allah inuu yahay hadal kama taagna. Wuxuu ku kala xukumayaa buu yidhi mu'alifku raximahu allahu tacaala bimiqdaari alqaa'ilati, qadar qayluula, fi dunyaa, adduunka. Waxaa masaladaa loo daliishaday xadiid Abi Hurayra oo Xaakim fi lmustadrak uu ku warinayo, Sheekh Naasir iddiin Alalbanina calaa sharti Muslim buu ku ansaxay uu leeyahay fi silsila asaxiixa, inkastoo Xaakim iyo Dahabi calaa sharti shaykhayn ay leeyihiin. Wuxuu leeyahy yowmu alqiyaamati ka qadri maa bayna alduhri waalcasri. Qiyaamada qadarkeedu waa duhur iyo casar inta u dhexayso kale, intaa waa intay qadarka qayluulada ah. Kaas xadiidka waxay leeyihin waxaa looga jeedaa yowmulqiyaamaha ee macnaha xisaabta, yowmulxisaabna ilan qiyaamada waa la yidhaahdaa. Wa huwa asracu alxaasibiin, ilahay inta xisaabta kan ugu degdeg badan weeye. Uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq alaa lahu alxukm wa huwa asracu alxaasibiin, aayaddii suurat Lancaam wey. Ilaahay baa loo soo celinayaa oo mawlaahum alxaq ahaa, kii xaq ahaayee weligooda ahaa, in ka dhigatay oo u qirtay xaqa iyo intii diidayba. Alaa lahu alxukmu, xukunka isagaa iska leh, wa huwa asracu alxaasibiin, inta xisaabta midka ugu degdeg badanna waaye. Ilahay mid mid kama mashquulinayo, si markay noolaayeen ogaalkoodii arsaaqdoodii uusan mid mid uga mashquulin, inuu xisaabiya mid mid uga mashquuli maayo. Saa darteed nabigu waa ka yidhi maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Cid idin kala afcelin ma jirto, gaal iyo muslimba. Kamaa bada'ahu lahum, suu ugu bilaabay min shaqaawatin wa sacaadatin, gaalnimo, liibaan iyo khasaare ayaan darra ah, sida ajashooda iyo noloshooda markay dhalanayeen loo soo diiwaangeliyey. Xadiidkii Ibni Mascuud, malaga loo amray ashashaqiyun aw saciidun loo amray, yowmaidin maalintaa qiyaamada yacuuduuna ugu soo noqonayaan. Qof walba wixii qadarkiisu ahaa bay khaatimadiisu ku dambaysay baa maalinkaana qiyaamadii xisaabta uu la imanayaa. Kamaa bada'akum tacuuduun, soo idiin bilaabaad u soo noqonaysaan. Fariiqun kooxi qaybi filjannati bay gelayaan, wa fariiqun qaybina fi saciiri, naarta saciira ay gelayaan. Waa daahirka lafdigii aayaddii suuratu Shuura, kadalika wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan carabiyan litundira uma alquraa waman xawlaha watundira yowma aljamci laa rayba fiih fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Saasaanu qur-aankan kugu waxyoonnay isagoo carabiga, umulquraa oo reer Makaa iyo inta hareeraheeda inaad u digto iyo inaad uga digto maalinta isu imaatinka oo shaki ku jirin oo qiyaamada ah. Maalinkaasay qaybna jannada geli doonaan, qaybna naarta iyo saciira ay geli doonaan. Allah inaga badbaadiyo naarta saciira iyo cadaabkeeda. Intaasuu cashirkeenna ku egyahay. Insha Allah cashirka dambe oo jannada iyo ru'yada iyo ku saabsanaan doonaa isugu iman doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.